Ciyaartoyda gobolka Banaadir iyo Galmudug ayaa wada ciyaaray kulan ciyaareedkii saddexaad ciyaaraha kubadda cagta maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, waxaana kulankan usoo daawasho tagay mas'uuliyiinta labada gole ee baarlamaanka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, waxaana gegada Banaadir si weyn usoo camiray taageerayaasha labada dhinac. Kulankan ayaa ku bilowday weerar iyo weerar celis, balse daqiiqadii 33aad ciyaartoyda Galmudug waxaa kaarka casaanka ka qaatay ciyaaryahan Cabdiraxmaan Isxaaq Sheekh oo ah kabtaanka Galmudug, isagoo qalad ku galay dilinta ganaaxa, waxaana xulka gobolka Banaadir loo dhigay goolkulaad, waxaana goolkulaadkaas shabaqa ku goobsaday daqiiqadii 33aad ciyaaryahan Cabdinajiib Cismaan Ibraahim oo weerarka ugu ciyaara gobolka Banaadir.
Dareemaysaan galabta waxaan la dheelnay dhigeena Banaadir, ciyaar aad iyo aad u fiican ka dhacday. Nasiib wanaag, qof walba laba koox hadday wada ciyaarta ama waa lagaa badina ama waa badinaysaa. Nasiib wanaag maanta Banaadir nasiibkeedii noqday, way naga badisay. Insha Allah kulamo badana noo dhiman, kulamadaas badanna insha Allah waxaan samaynaynaa isbeddel aad iyo aad u weyn. Way dhacdaa, annaga tan way noo fiican tahaba, waayo guuldarrada waxaa laga baranaa qaladaad. Qaladaadkeena insha Allah dib ayaan usoo sixinaa. Taageerayaasheena hanaga raalli ahaadaan aad iyo aad. Maantay qalad ayaa dhacay.
Kulan aad u xiiso badan oo ahay, maadaama laga badiyey, misna baski laga badiyey, wuxuu u qalmay roosiin aan qaadan rigoorada naga dhigay. Marka waad dareemi kartaa koox roose qaadato rigoorada naga dhigay dabateed, waad dareemi kartaa xoogaa nusqeyrana soo galaa, maadaama game kale aan haysano, maadaama aan imaanayna gamekaas annagoo roose qabin oo jini jin aan nahay laasti aan nahay. Wallaahi garoonka guul iyo guul darro waa loo imaadaa iyo bareejaba, guul darrana waa nagu dhacdo, waana qaadanayna game kalena waa rajaynayna inaan badino.
Markii laisku soo laabtay qaybta labaad dheesha, waxaana goolka labaad mar kale u dhaliyey ciyaaryahan Cabdinajiib Cusmaan Ibraahim. Dhammaadkii kulanka, goolka saddexaad ee guusha waxaa gobolka Banaadir u dhaliyey ciyaaryahan Maxamed Cusmaan Abuukar oo ahaa dhaliyihii goolka koowaad ciyaaraha maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, waxayna ciyaarta kusoo idlaatay 3-0 oo ay guusha raacday wiilasha uu hogaamiyo Macalin Saalax Faarax Muxudiin ee gobolka Banaadir.
Bandhig oo cajiibaan soo bandhignay, dhigayni walaalaheen Galmudug aan la dheelaynay, guushana Ilaahna siiyey, alxamdulilah. Ayakana aadaan ugu hambalyana. Haddii kooxda weerarkeeda iyo difaaceeda aad ugu wanaagsanahay, maanta hujuumkeena iyo difaaceena aad iyo aad isugu xirnay. Kulanka hore aad aan ugu fiicnan, maanta furinta un diraa waxay tahay tan waa cashar tusaalaha, tusaale kaloo waan bixin doonaa haddii Ilaah yidhaahdo.
Waan rajeynaya inay tan dhaceyso, Ilaahayna niyaddeenu noo rumeeyey, waana guuleysanay. Aad iyo aad baan u faraxsanahay. Leenahay meesha shalay iyo meel ka fiican inaan tagayna ayaan rajeynayaa. Koobkan aan hanti doono, shacabkan dabaaldegayo iyo dadkaan aan arkaysa waxay u dabaaldegayaan inaan koob ku geyno ee maaha inaan badin inay u dabaaldegayaan. Waxaan rajeynayaa inaan niyaddood u rumeyno, annagana farxadda gobolka aan keenno. Taageerayaasha waxaan u dirayaa sida mar walbo inay sidaa noo taageeraan, annagana aan niyad ku helno sidaa koobka ugu keen lahayn.
Waxaa dhexaadiye ka ahaa garsoore Cumar Cabdiqaadir Cartan. Calanhayaha koowaad waxa uu ahaa garsoore Xamse Xaaji Cabdi, calanhayaha labaad waxa uu ahaa Xasan Xuseen Macow, halka garsooraha afraad uu ahaa garsoore Liibaan Xiiray.
Labada kooxood waxay soo bandhigeen ciyaar aad u wanaagsan, aadaan micnaha ugu hambalyanayna labada koox, khaasatan kooxda gobolka Banaadir oo guusha ay gaareen aad ugu faraxsannahay. Dadaal fiican ayay sameeyeen. Waxaan rajaynaynaa ciyaaraha socda inay sidaas oo kale u ciyaaraan. Dabcan kooxda muddo ayaa lasoo diyaarinaya, 3 bil ka badan, waana ciyaaryahaano aad iyo aad u daayar oo mustaqbal ku leh dalka Soomaaliya. Waxaan rajaynaynaa, aaminsanahay inay ilaa heer final ama ciyaaraha kama dambaysta gaari doonaan. Taageerayaasha gobolka Banaadir marka hore waa u mahadcelinayaa siday maanta garoonka usoo buux dhaafiyeen. Ciyaartoydana dabcan mar walba waa la dardaaranaa. Waxaan rajaynayaa insha Allah inay kaalintooda kasoo bixi doonaan, anagana aan kaalintana kasoo bixi doonaa hadday ahaan lahayd dhiirigelin iyo wax walba.
Ciyaarta kadib waxaa goobjoog la hadlay guddoomiyaha gobolka Banaadir Taabid Cabdi Maxamed. Wuxuu hambalyo u diray ciyaartoyda guusha u soo hooyey magaca gobolka Banaadir, isagoo sidoo kale mahadcelin u jeediyey taageerayaasha gobolka Banaadir qaabka wacan ay u dhiirigeliyeen ciyaartoyda matalaysa gobolka Banaadir.
Maanta hambaliya labada kooxood ee maanta noo ciyaaray ee kala ah aan kooxda gobolka Banaadir iyo Galmudug, oo runtii ciyaar wanaagsan maanta soo bandhigay, oo aan labada kooxoodba u mahadcelinay sida dishibiliinka, akhlaaqda iyo sidoo kale asluubta wanaagsan ay ku ciyaareen. Waxaan hambalyo gaar u dirayaa kooxda gobolka Banaadir oo guushii labaad gaartay, oo runtii guul xarraga leh maanta gaartay. Waxaan uga hambalyaynayaa maadaama ay ku soo baxeen, ay semifinalka u soo baxeen, kooxdii ugu horreysay ay yihiin soo baxeen. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaa hambalyadaas iyo guushaas noo suurtageliya taageerayaasha. Waxaan leeyahay taageernimadiina sii wada, tifoosayaal fiicanaad tihiin, annagana waa idin garab taagannahay. Waxaan guusha ku gaaraynaa waa taageernimadiina. Na taageera, na taageera, na taageera. Sidoo kale waxaan leenahay annagana waxaan ku dadaalaynaa insha Allahu tacala inaan garab istaagno kooxdana. Waa aragteen ciyaar wanaagga ay soo bandhigeen, way sii wada doonaan ciyaarta quruxda badan ay sii wadaan insha Allahu tacala. Runtii waxaan ballan qaadaynaa qof walba akhlaaqda iyo wanaagga uu ku ciyaar inaan ku abaalmarnaa, footballka hormarino. Annaga waxaa naga go'an maamulka footballka inaan hormarno, iyo sidoo kale in qof walba oo kubad wanaagsan ciyaaro oo koox kasta ka mid ah inaan abaalmarino.
Xulka gobolka Banaadir ayaa noqday kooxdii ugu horreysay ee gaarta afardhamaadka ciyaaraha maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir.